Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaan aanu ku falanqeyn doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyey Chelsea weliba Aubameyang, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkeeda Erik ten Hag, hadalkii isagu jeediyey De Gea iyo weliba xidigihii kale. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa islamarkaana aan dul istaagi doonaa nadiga kubadda cagta Blaugrana iyo kulankii horyaalka ay ciyaartay, isla markaana in badan aan falanqeyn doono. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Maanta waxaa soo gaartay guuldaro xanuun badan, dhadhankeedu aada u qaraaraa, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka niya jabeen kooxdooda xilciyaareedka, islamarkaana tan iyo 1992-kii kooxda toddobaadkan waxay ku dhammaysan doontaa kaalinta 20aad oo halka ugu dambeysa marka la eego jadwalka kala horeynta. Xitaa kulamada la ciyaari doona haddii ay ciyaaraan, waxaa la tilmaamaya in halka ugu hooseysa kooxda iyadu ay ku dhamaysanayso, sababtoo ah iyadu wax dhibica maysan helin marka la eego. Macnaha caawa kaba sota kulamada kale, caawa haddii aad aragtay kulamada naadiga kubadda cagta United waxay ku dhamaysanaysaa kaalinta 20aad, waana waxayn dhicin tan iyo 1992-kii, isla markaana labadiisa kulan ugu horeeya macalin guuldareysta maysan dhicin. Erik ten Hag ayaa guuldaraystay, isla markaana Sir Alex Ferguson ayuu barbaraynaya. Laga yaabe iska dulqaata, hadda wixii ka dambeeya waxaad samaysaan oo aan samir ahayn ma jiro, sababtoo ah laga yaabe inuu idiin noqdoba beritoole ninkii Sir Alex Ferguson ahaa, laakiin dunidu Sir unbaa jira, mid keliya ma jirto labo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waa uu hadlay macalinkeeda, wuxuu ka hadlay guuldarrada, isagoo sidoo kale sheegay in uu ka dalbaday laacibiinta inay rumeeyaan nafsadoodu, islamarkaana ay is-aaminaan, weliba mas-uuliyadda ay qaadaan. Laakiin wuxuu yidhi waa wixii aan ka dalbaday, garoonka gudihiisuna mayan ku samayninta. Sidoo kale wuxuu sheegay in mas-uuliyadda isagu qaadanayo, cudurdaar uu siinayo jamaahiirta, islamarkaana haddii uu awoodo 11-ka xidig qeybtii hore waan bedeli lahaa buu yidhi. 11-ka xidig qeybtii hore haddaan awoodo waan bedeli lahaa. Taa oo ku tusinaysa markaasi heerkii ay ka gaartay macalimu Erik ten Hag. Wixii dhacayna haddaan kusoo koobo, wax yar maahayn. Qeybtii hore ayaan qeyb ka mida ku falanqeeyey. Macnaha kooxdu waxay ahaayeen kuwa daalanaa, isla markaana aan awoodin xitaa inay la ordaan koox Brentford, isla markaana heerkeeda markaas heerka ciyaareyso aada ogtii marka la eego xilciyaareedkii hore Championship ka timid, koox iska macquul ahayd. Laakiin nadiga kubadda cagta United ma ahayn kooxdan mid xitaa soo tababartay baa la tilmaamaya, sababtoo ah kooxdu waxay ahayd mid aada u liidatay, isla markaana daciifiyan aada markaas u ahaa marka la eego, koox xitaa aan isu fahamsanayn garoon gudihiisa. Waxay ahayn kuwo markaas ugu yaraan mispass badan, qaladaad biljumla, kooxdu build-upka aan samayn karin ama dhisida kubadda ay ka qaldanayd. Dabcan qaladaadkii macalinka uu sameeyey waxaa ka qayb ahaa ninkii Eriksen ahaa oo kale oo lacab burburiya laga dhigay, isla markaana ninkii De Geaha oo kale isagu ahaa mid kamid a qaladaadkii waalida isagu maanta uu galay. Xidig laba ilaa saddex xidig lagu pressing garaynayo ama lagu cadaadinayo ayuu kubadda siinayay ninkii ahaa Harry Maguire. Marba haddii masiibo ay dhacdo ma laga weynayo Maguire magaciisa, isaguna wuxuu ka qayb ahaa xidigihii masiibada maanta farshaxan oo kale fanka ka dhigtay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Unitedna qalbiga ka jibiyey. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta United qaybtii hore afar gool baa la geeyey. Fadeexad bay ahayd sida kelmadu macno u leedahay. Kooxdu waxay ahayd laa xawla walaa quwa, mana ahayn koox xitaa u qalantay in natiijo 2-3 looga badiyo, maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwa faashila sida kelmadu macno u leedahay, koox aan awoodin ugu yaraan xitaa kooxdan inay la ciyaaraan. Maxaa yeelay kooxdan waxaad moodeysay Man City iyo Liverpool oo kale iyo weliba kooxa Norwich iyo kuwa ka hooseeya oo kale. Xitaa Norwich saas uma ciyaareen marka la ego, waayo kubadda cagta waxaa ugu hooseeya ee xidigaha markaasi zeroga ah xitaa ay ku dhaqmeen ayay ku dhaqmayeen marka la ego, taasoo markaa ku tusinaysa mashaakilka marka naadigan. Almost naadiga taariikh murugale ayaa loo diiwaangeliyey, isla markaana xaaladan qurux badnayn ay iyagu galeen marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United. Halka baanu kaga gudbaynaa iyo wixii ku dhacay masiibadoodu. Update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa, kadibna Barcelona baan u gudbi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu waa ciyaartay, isla markaana saddex gool bay sii lahayd, weliba xitaa natiijo markaa macquula bay iyagu haystay marka la eego ninkii Neymar ahaa, Aubameyang, ninkii ahaa markaas Mbappe oo isaguna rigooro cuna baan arkayay. Ninkii Erik ten Hag ah wuxuu isagu sheegay inuu doonayo naadiga kubadda cagta Manchester United in loo keeno xidigo, laakiin xidigahaas ay noqdaan kuwa quality leh. Waxaan doonaynaa xidigo quality leh buu yidhi.
Macnaha waxay ku tusinaysaa naadigu inaysan awoodin xitaa xidiguhu inay qanciyaan kuwa banaanka ka imanaya kooxda kusoo biiraya, inaysan awoodin markaasi ku qancintoodu mashaakiladii la dhibaatoonay, waayo waan ku qancin doona, waan isku dayi doonaa buu isagu sidaasi lahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay xoogga saaraysaa wiilka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea in haddaba Barcelona ay kala xiriirtay, isla markaana ay doonayso laacibkan inay qaadato. Waxaana la tilmaamayaa laacibkan inay u arkaa mid sinaba aysan uga maarmin kooxdu, isla markaan aada muhiim ugu yahay. Sidoo kale xogtu waxay intaa ku daraysaa in Wesley Fofana weli ay ceyrsanayaan, isla markaana sheekadiisu aysan soo dhammaanin, laakiin maalmaha soo aadan wax uun markaasi lagu xalin doono. Ninkii David De Gea lafsadiis wuxuu yidhi: 3 dhibic baan kooxdeeda ku kalifay maanta, aad baan u liitay, performancegaygu poor buu ahaa ama aad baan markaas u liitay buu leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Monza waa diiday inay markaa Icardi la wareegeyso. Alex Collado, wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona, agreement bay la gaartay marka ma la gaaray wiilkan kooxda Elche. Marka heshiis amaha bay Barcelona lafsadooda ay ku dari doontaa oo hal xil ciyaarada markaa Collado nadigaas ayuu isagu aadi doonaa. Marka nadiga kubadda cagta marka inta Arsenal iyo kuwo kalena saxiix bay isku dayayaan. Nadigan markaasi Juventus weli Depay bay raadinaysaa, xogtii ugu dambeysa baa la tilmaamaya, halka Pep Guardiola uu isagu weli ka lexleexanayo arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Bernardo Silva, kaasuu isagu leeyahay weli laacibkan safkeena buu ka tirsan yahay, sidaas daraaddeed anagu ma doonayno in sidaa iyo sidaa iyo aan uga hadalno. Marka laga hadlayo scenario-ga kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Rayo Vallecano ciyaartooda, haddaan rabna aan ka hadalno, islamarkaana barbaraha kusoo idlaatay ee weliba guuldarrada ka badbaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyay ciyaartana weji kalaba yeelan lahayd ayaanu dhihi karaynaa. Waxay ahayd horta ciyaar aan sahlnayn. Waxaad garan karaysaa markaad eegtid kaydka ama markaas dikada intay fadhiya benchiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida dhafoorka loo wadaysto, dhabanada cid kastaba u weysatay. Macnaha waxaad dareemeysaa kulankan sida muhiim ugu ah kooxda kubadda cagta Barcelona inay guuleystaan, sababtoo ah taageerayaal fara badan baa kulanka soo xaadiray, juhdi badan baa markaasi la geliyey, iyadoo markaasi ujeedadu ay ahayd in naadiga kubadda cagta Barcelona dhoolatus ay ku sameyso xidigaheeda cusub ay keentay, islamarkaana la arko weliba tayada xidigahaasi qaar ka mid ah iyagu garoonka ay kusoo bandhigaan. Laakiin nasiib darro, kooxda kubadda cagta Barcelona iyaga ayaa guuldarre ka badbaaday, 0-0 baa lagu kala tegay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona fursado way lahayd, waan ka hadli doonaa iyo asbaabihii keenay marka la eego. Dabcan xalaytoole waxaa laga hadlayay Barcelona miyay diiwaangelin doontaa saxiixda, miyay markaa u suurageli doontaa, miyay ciyaari doonaan? Dabcan xidigahantooda badan way u suura gashay, laakiin marka la eego Xavi shaxda uu soo xushay iyo weliba si aysan isu fahmin bilowgii horyaalka, cadaadiskii kulanka, dhammaystir la-aanta weerarkoodu oo laysku daray, waxay dhashay marka la eego natiijadan aad arkaysaan iyo weliba wax aan la rabin oo aysan jeclaysan cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego natiijadan, maaha natiijo u wanaagsan kooxda, sababtoo ah kulamada ugu horreeya inaad guulaysatid nafsiyan bay kooxda anfacaysaa, sidoo kale waxay anfacaysaa marka la eego tartanka horyaalka, waayo bilowga ugu horeysa marka kulamo aad adigu lumisid fursado, mashaakil bay noqonaysaa. Waxaad u baahan tahay in aad badisid, aad badisid, ugu yaraan dhibcaha waqtiyada ugu horeeya aad ilaa iyo October aad adigu ugu yaraan natiijo wanaagsan heshid, laakiin maysan dhicin. Marka la eego shax buu soo xushay ninkii ahaa Xavi Hernandez, 4-3-3 toos ayaad arkeyseen, Marc Andre Stegen, ninkii markaasi ahaa Araujo iyo weliba Christensen iyo weliba Garcia, saddex xidig oo center backs ayaa markaa ciyaarayay, laakiin haddana nidaamka 3-4 ma ahayn ama saddex mid ma ciyaarayn, afartiisa buu ciyaarayay, laakiin Araujo ka dambeed midig ahaan buu isagu ciyaarayay. Natiijadeeduna waanu aragnay. Marka la eego Araujo wuxuu ciyaarsiin jiray booskan markay jiraan kulamada adag, sababtoo ah markaas waxaa laga doonayay difaaciyan bas ee weerarka ma ahayn. Isagu waxaa in meesha uu ku sugnaado Vinicius iyo ragga kale orodka badan uu ilaaliyo, balse uusan dhinaca ka dhaqaaqin. Laakiin maanta waxaa laga doonayay weerar ahaan iyo weliba difaac, taasoo keentay marka mushkiladda inay ku ziyaado, isla markaan laacibkan de balance uu sameyn waayo. Dabcan Pedri, weliba Gavi iyo weliba ninkii kale Busquets, Lewandowski, Raphinha iyo weliba ninkii Dembele ah. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku dhibtootay midda kuwaad diyaarinta kubadda. Waxaad arkaysaa xidiguhu inay mispass badan sameynayaan. Waxaad arkaysaa ninkii Gavi ahaa isagu qadka dhex inuu si wanaagsan munsajim ama markaasi la falgelin marka la eego xidigaha kale, ama aysan isfahmin marka la eego. Dabcan saddexdu way wada joogi jireen kooxda xilciyaareedka horena way joogeen, laakiin haddana isla mayan qabsan marka la eego. Waad arki karaysaa marka qeybtii hore sida kooxdu markaasi mispass ay u sameynaysay, marka ay kubadda lumiyaan soo celinta aad bay uga daahayeen. Sidoo kale marka la eego gaarsiinta weerarka ama cumqiga.
Gudaha markaas ilaa iyo weerarka kubadda ay gaarto, mashaakil iyo weliba dhibaato bay kaysta, aad bay faqri uga ahaayeen. Dabcan garbuhu isku day bay sameynayaan. Dabcan 10kii ilaa 20kii daqiiq ugu horreeyey Raphinha ayaa ahaa dhinaca midigta markuu ka ciyaarayay xidigii ugu fiicnaa ee markaas isku dayay sameeyey. Wuxuu isku dayay inuu rigoore keeno, wuxuu sameeyey Janis. Dabcan Cuthmaan caawa ciyaarta maba ciyaaraya marka la eego, dabcan mashaakil buu la kulmayey. Ugu yaraan markaad eegtay Raphinha isku daya buu lahaa dhinaca midigta markuu ka ciyaarayana aad buu u fiicnaa. Intaa waxay ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakilkeedu si cad buu u muuqday. Waxaa lagu helayay counter attack, xidigii markaasi Araujo ayaad arkayseen marka inuu la dhibaatooday xidigii uu isagu dhinaciisa saarnaa inuu ilaaliyo, gaar ahaan wiilka markaasi lagu magacaabo Alvaro Garcia oo markaa ku dhibaatooday. Weliba aad arkaysa inta loo qabtay ninka uu isagu baxay, weliba ninkii ahaa Stegen ayaa badbaadiyey kooxda, isla markaana ilbiriqsiyo muhiima caawa way guuldareysan kari lahaayeen, sababtoo ah dabcan fursado xaqiiqi baa lagu helay. Fursaddii markaa Araujo inta loo qabtay dee uu badbaadinaya Stegen. Sidoo kale daqiiqadihii ugu dambeeyey fursadda uu badbaadiyay, haddii uusan isagu ahaan lahayn mashaakil bay la kulmi lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda mashaakilo inay la kulantay qeybtii horena, sida natiijo 0-0 markaas iyagu lagu kala tegay. Dabcan su-aal baa la isweydiiyey, ninkii markaasi Roberto maxaa loogu soo bilaabi waayey oo Garcia isagu loogu soo bilaabay, oo weliba Garcia keedka inta la iska dhigo de center back uu ciyaaro ninkii ahaa labada xidig ee Christensen iyo weliba ninkii kale Araujo? Dabcan ninkan wuxuu ka fekeraya waxay tahay in build upka ama kubadda markaasi lala soconayo, markaasi dhismaha gadaal laga soo bilaabayo nocma waa xidiga ku wanaagsan uu isagu u arkaya Xavi Hernandez, ninka markaa Eric Garcia marka ay lugtiisa kubadda ku jirto. Laakiin marka ay lugtiisa kubadda ka maqan tahay, Harry Maguire wax yar laga yareeyay ayuu noqonaya. Yacni ku wanaagsan, mumayaz ma aha oo aad uguma fiicna marka kubad la-aan uu yahay, laakiin kubad markuu haysto wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee kubadda la soo bixiya, isla markaana bartamaha keena, weliba meel dheer iyagu gaarsiiya. Dabcan Pedri iyo weliba Busquets oo aad arkaysa nocma qaybtii dambe bedela buu sameeyey. Frenkie de Jong keenitaankiisii waxay siisay nocma qadka inuu ciyaarta ay furanto. Waxaad aragteen kooxdu masaaxa bay heshay. Dabcan Lewandowski fursado badan baa gaarayay, sababtoo ah Gavi ciyaarta uu ka baxsanaa, wax badan ma uusan sameyn. Waxaad aragteen kooxdu chance markaas sameynaysa, waxay samaysay pressing, cadaadis, kubaddu degdeg bay usoo celinaysay. Waxay sameeyeen markaasi fursado badan, goosho bay gaareen. Dabcan nadiga kubadda cagta Rayo Vallecano way ka badbaadeen fursado xaqiiqi ah, sababtoo markan waxay sameeyeen cadaadiska inay la tacaamulaan, 10-ka xidig kubadda gadaashooda istaagaan, masaaxooyinka ay yareeyaan. Laakiin haddana waxaad arkayseen nin nocma daahinta Robert Lewandowski. Waxaad arkaysaa marka qaar kubadda isagoo haysta oo loo taabtay dhinacaas xidig uu furan yahay, inta uu wareeganayo noocu ma isagoo ciyaar macquula ciyaaray, laakiin haddana jaanisadii markaasi kooxda heshay ma uusan ka faa'iidaysan. Isaguna jaanisa badan oo xaqiiqi uu helo ma jirinba marka la gool buu helo, offside buuna ahaa, waa laga diiday. Intaa wixii ka dambeeyey Kessié soo gelitaankiisa ma xumayn, casaan baa la siiyey akhirkii. Natiijada maxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona? Marka laga hadlayo natiijadan uma wanaagsana, sababtoo ah kooxdu waxay u baahnayd natiijo iijaabi oo positive ah. Bandhig ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona bandhig bay soo bandhigtay qaybtii markaa dambe, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda iyadaas sigatay. Stegen haddii uusan ahaan lahayn caawa guuldarre baa loo qori lahaa. Sidaas u taa casaan bay markaas sii qaateen, isla markaana mashaakil bay la kulmeen oo kooxdu natiijadu waaba isbedeli lahayd marka laego sida wax ay ku socdeen marka haddii kusii socon lahaayeen. Intaa waxay ka dambeeyeen nadiga kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay natiijadeedu oo 0-0 kusoo dhamaatay. Sidaasna markaasi barbarihii ugu horreeyey way ku qaadanayaan. Sanadkanna waxay ku bilaabanayaan horyaalka muddo dheer kadib maanu arki jirin, laakiin mar kale oo muruga ayaad arkaysaan. Sii share gare saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.